Haddii aad daashay muddana aad doondoonaysay dukaan kulmin kara dhammaan dalabaadkaaga macmacaanka, haddii aad jeceshahay macmacaanada Turkiga iyo Carabta oo dhadhan, caraf iyo aragti intaba ku qancin kara, haddaba ha ka daahin ee booqo Akram Sweets. Sidoo kale Akram Sweets waa goob ku wacan inaad ku cabto kafeyga, madaxan aad ku degsato, jawina aad ku qaadato. Waxaad kaloo ka heli doontaan macmacaano fresh ah, toortooyin nooc walba leh, kuwa dhalashooyinka, qalinjabinada iyo weliba aroosyada oo lagugu diyaarin doono dalabkaaga. Waxaa kaloo intaas ku dheer inay Akram Sweets ku diyaarisay cashooyinka fudfudud sida shuwaarmada, beegarka, sandwichka iyo cashooyin kaloo aad u macaan badan, aadna u fudud. Waxaa kaloo ka heli kartaan cabitaano kala duwan loona diyaariyey hab casri ah, dhadhankooduna aad u wanaagsan yahay. Waxaa intaas kuu dheer inaad Akram Sweets aad ka heli kartaan macmacaanada ay isku hadiyeeyaan asxaabta, qoysaska, lamaanayaasha oo si qurux badan loo diyaariyey. Waa gift box isugu jira dhammaan macmacaanada, aadna u cajabin doono qofkii aad mar u hadiyeyso. Haddaba Akram Sweets waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashada idinkaga muuqda. Asxaabteyda, hadeertaan waxaa cunaynaa qado miya mise casho? Qadiyo casho dhexdooda waaye, 10 saac galabnimo waaye. Hadeeraa cunto lanoo keenay diyaaradii oo aa kasoo raacnay Etoobiya oo Istanbul noo waday aa hadda cuntona siisay. Marka cuntadii hadeer cun rabnaa. Shaadiini meesha maydintaa waxay sameynayso.
Wax lagu dhex cunayaa ku dhahay.
Yaa cunto isku dagaalooyin. Waaw, shaadiisa kaamiradeeda kaa dhigoysale.
Walaa waa u dhashay baayo.
Kaamiradeeda waay.
Kaamiradeed Faransiis Muxumed.
Ya Cabdifataax, asxaabtay maxaa leedahay?
Maasha Allah.
Inkastoo codkaaga la maqlayn, salaamay ayn salaamay iskale.
Ayadoo qaylaya.
Maxamedna waa kana, maasha Allah, family dhammaystiran oo wada cunteenayo waaye. Waa kaas, nin walba cuntadiisa cunooya. Shaadiye waxay ii dalbataybo ee waxay dalbatay hilib. Shaadiye, hilibka kii hadaaya waa xawaajiga beerka loo geliyay, waa iska dhaaftid.
Miidlan ku jira ilaa hadda.
Meat la ku
Waxaas ayaa fahmi lahaa.
An laakiin chicken aa dalbaday oo idin tusaa. Chicken anoo ujeedo, inkastoo midka hadaa soo dhadhamiyey, midkaa jeclaa, laakiin miya cajabin dhadhankiisa. Marka hadda waxaa tijaabin rabaa chickenka, ma fahamteen? Bariis iyo waxaa waaye iyo chicken. Intana kastoo yariis baastay kusoo shubeen, inta macmacaan hadhowta biscuit miya, intana rooti. Cabitaankeena inoo keeni doonaa, waan sugeynaa. Marka dadka dhan qadi cunto iska cunooyin, dadka diyaaradda saaran dhan nala socda, insha Allah waa iska cunteyneynaa.
Shaadiyo waa tanaa. Cabdifataax iyo Maxamed Yare. Waa Istanbul, waa nabad imaanay, alxamdulilah. Ya see dareemay Shaadiyo, xaggee maroosaa? Turkish Airlines maa maroosaa? Ah, boorso oo kaaweenna waa lagu saariyey. Ya adaa Maxamed diidiye.
Saxaraha Liibiya dhagaxyada waxaa lagu shubay.
Diyaaradda soo raacaysa waa
Aad baad u mahadsantihiin, sharaf iyo cisiyo karaamo. Waxaan ku faraxsanahay walaalahay aan jeclahay.
Yaxye.
My best, wallaahi, fanaaniintayda aan ku dhaarto mar kasta oo aan Muqdisho uga soo tegay inaan haddana isku aragno Turki, Istanbul. Dhammaan ummadda soo dhoweysay ee kala duwan, yuutubarada, abwaaniinta, wariyaasha, Asxaabta kale, taageerayaasha, dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, sharaf iyo cisiyo karaamo.
Taageerayaasha.
Ani laftirkaygu dee in soo dhoweynta la igu daray aheed.
Turki noo sii tagaa lagu dhahay, noo sii tagaa lagu dhahay, sii sheeg. Noo sii saxmiyaa lagu dhahay. Waxaa ku dhashay adiyaa ku dhahay.
U socdo been idin sheegi maayo. Halkaanaa la rabaa in xoogaa la qalmaroojiyo. Marka soo dhowaada.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay caawa inaan anagu muddo iskuulka hay dambeysay mar labaad aan ku kulanno magaalada Istanbul.
Aad iyo aad,
Walaal, welcome to Istanbul baan idin leenahay, madaxaad noo saaran tihiin, kal iyo laab.
Maasha Allah.
Keeno. Kaamira keeno. Aniga microphone baan suganaa ka horeeye. Fabraa ma dhaltaadi. Macnaha aniga haddii la ilaawo xataa anaa taagan ma ogido. Waa gaawadaa Shaadiya arkaysa, arkaysin miya? Waxaas xaq baa be. Waa salaam horta dhammaantiina. Waxaa halkaa u imaanay waqtigeena u soo hurnay inaan soo dhaweyno fanaaniinteenna Oo haddana ah youtubero iyo weliba youtuberadeenna kaleeto oo haddana ah mar kale cook soo dhaweeya.
Maasha Allah. Doorashada ka dhargeysiin.
Shaadiyo waxaa waa hore isoo raac way soo balansadaa ay dhan. Horta soo dhawaada meeshaan Istanbul aa lahaa, luqadda idin baraa. Waa mahadsan tahay, waxaa lagu dhahaa hoş geldiniz.
Waxaas anaa bare, anaa bare. U sheeg inaan ku bare.
Waa diidnay.
Shaadi meeqa beriyaa ku baray?
Maalan tahay.
Meeqa beriyaa kugu celcelinaaday?
Nasar ma kusoo sheegtay?
Malaha.
Maasha Allah, waxaa la soo dhawaada Turki, waxaa waa wada joognaa.
Ay. Soo dhawaada. Ahlan. Wow, maasha Allah.
İstanbul Havalimanı'ndayız. Sadiyo Saraf'ı karşılamaya geldik. Çok mutluyuz. Kendisine İstanbul, Türkiye hoş geldiniz der. Sodo İstanbul. Welcome to Istanbul.
Teşekkür ederim.
Intaa weyn soo dhaweynaysa.
Maasha Allah.
Aad u mahadsantihiin.
Axmed Cumar sokorta asaa hadda umle.
Intaan jawab u dhiibin, horta si qaas u soo dhaweyna walaashay Nasraab Doono aan korkaas aan iska arki jiray.
Aad iyo aad.
Nasr waa gabadha ugu waxaa waaye subscribe badan Soomaalida markii loo eego.
Way kadaa kadaa.
Cuntada macaan.
Cuntada macaan.
Maasha Allah. Waa ku faanaynaa Soomaali haddaan nahay.
Lamaanaha qarniga haddii inta badan waxaa waa markaan Waa gabadha keliya iga khusayso.
Thank you, bye.
Ma garat, waa lamaanaha ku xirnaa, marnaba ka caajisin.
Maasha Allah.
Waa ka dambeeya laftigiisa waa kana. Waxaan kusoo dhawan walaalkay ninkan in waxaa waaye waa youtuber kale oo qosol badan. Qosol badan. La joogta ayadoo qosol socotay.
Waxaan si sharaf leh ee karaamo ku maanta soo dhaweynaa Cabdifataax Shaadiyo uguna xataa lamaanaha khamriga inay yihiin, sidoo kale Nasra Abtidoon. Hadda soo dhawo adigan meesha lagugu soo dhaweynaa.
Aad iyo aad. Gurigayga waaye.
Soo dhawaada magaalada, magaaladiina.
Maasha
Shida lahaan inay tidiina filaa insha Allah.
Maasha Allah.
Soo dhawaakay, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ninkii Istanbul lagu dheeraa idin soo socda. Ninkii Istanbul lagu dheeraa dhar wax ku gaaray male.
Inta soo gala.
Usoo hurnay oo casir dheer usoo baxnay inaan soo dhaweyno lamaanaha qarniga iyo walaasheen Nasro oo aan soo dhaweynano oo kale nahay Istanbul. Ku soo dhawaada, garbihiinaa taagannahay haddaan nahay ka dhalinyar ahaan dadkii Istanbul waqti dheer ku qaatay. Hil iyo hoob waxaa naga go'an inaan soo dhaweyno dadka caanka ka ah Soomaalida dhexdeeda caanka ka ah, insha Allahu tacaala.
Waxaan soo dhoweyntan xoog uga qaadanaa, garab uga qaadanaa shirkaddeena Gobsan oo minaajanka ninkii u sareeyey ilaa ninkii u hooseeyey aan joogno, insha Allahu tacaala. Aadaan salaama, soo dhawaada walaas.
Asxaabta dhammaantiin waan isalaamay. Horta hore sharaf ay ii tahay Shaadi Sharaf Cabditaxyare, fanaaniinta lamaanaha qarniga inaan soo dhaweeyo. Nasra hushgaaldina ku leeyahay, waxa waaye magaaladaada waa markii labaad waa soo dhawaanaysa.
Shaadi Sharaf, subxaan Allah, subxaan Allah, ku heystaa. Ninka markaa aragtay.
Waa la fadhisaa miya? Waa ku sugeynaa. Marka asxaabta aad u mahadsantihiin, dadka kaamirada haya oo waqtiga gelin, adinkana waa mahadsantihiin, iyo dadka soo qayb galay. Dhinaca gabdhahan quruxda badanaa ku wareejinaa mikrofoonka marka.
Shaadi Sharaf iyo Cabdifataax iyo weliba Nasre Cabdidoon aanahay isku tiim Astaan TV. Aadaan u faraxsanahay.
Ugu dambeyn waxaan kusoo wareejinayna, inta Aftax ku wareejina dee wiil baa garabkayga taagan, ma dhaafi karo, bal aad kusoo dhawow.
Aad iyo aad u mahadsantihiin. Meeshaan waxaan kusoo dhaweynaynaa lamaanayaasha qarniga, Cabdifataax iyo Shaadi Sharaf iyo walaasha Nasro. Waxaan leenahay welcome Istanbul, soo dhowaada.
Walaaladay dhammaan aadaa u mahadsantihiin. Wallaahi horta farxaddeena lagama sheekayn karo. Inkastoo daal meel dheer camal uu jiro, daalka yani waxaan ku ilaawi karnaa macnaha qaabkan noo soo dhoweyseen qiimaha badan, walaalnimada jecel. Aadaa u mahadsantihiin walaaladii, hadalkama badinaayo, waa daalantiin idinkana maanta dhan na sugayseen, saa noo sharafteen, Allah idiin sharfaa idin leeyahay. Gabadha Soomaalida ugu gaaban idin dhiibaa.
Ani intaa hadlay, Nasra Abtidoona ku wareejina walaashay, anoo ugu dambayna ilaa meesha qofka ugu gaabanaahe.
Ugu hore waan idin salaamay dhammaan inta isugu imaatay soo dhaweynteena. Waa mahadsantiina idin leeyahay waqtiga quruxda badan aa noo soo horteen. Inkastoo ani aa dhihi karin maanta waa liisoo dhaweynaya, sababtoo ah gurigeyga labaad waa Istanbul, horaa liigu soo dhaweeyey. Waxaa waaye dadka mudan in lasoo dhaweeyey Shaadi iyo Cabdifataax. Anaa idin soo dhaweyna, waxaa idin leeyahay Istanbul kusoo dhawaada.
Wejiga maa noo bedeshay, hal meelaa iskala imaanay.
Balanta waxay ahayd inaa idin soo wado bes.
Bes,
Marka waa idin keenay, soo dhawaada idin leeyahay.
Maasha Allah. Ugu horeyn waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta. Horta farxaddeeda lama qiyaasi karo. Aadaan ugu faraxsanaa, waxay ila tahay macnaha waa beri inaan joogo, sababtoo ah ya maasha Allah, waa ku faraxsanahay fanaaniinta, walaalahay, kaamiramaanada, wariyayaasha, sidoo kale shirkadda Gobsan aadaan idinkaga mahad celinayaa, youtuberada, maasha Allah, Ilaahay idin karaameeyo qaabka quruxda badan aad noo soo dhaweyseen. Maana qaaci waa soo daashay, waa masaaj iyo waxaa jiro meel dheer ah, kadib buuma weynaa soo gashanaa Istanbul iyo ani waa isku ekaanaynaa, balan waaye. Maasha Allah, waa waxaa waaye aadaan u mahadsantihiin, waa idin jeclahay dhammaantiin, Ilaahay idin karaameeya idin leeyahay.
Waa mahadsantay walaashay Nasro, waxaan ku leeyahay soo dhawow, welcome to Turkey. Waa ku faraxsanaa aragtidaada. Marka maasha Allah, walaashay qaali, soo dhawow.
Soo dhawow, mikrofoonka sugilaa.
Ninkaas ku xigo. Ninka noogu yar.
Cunto kariyaha weyn ayaan soo dhaweynayaa, sida qaaska u tababaran ee dusha cuntada jiifka ka dilo. Nasro, soo dhawow abaa macan.
Cuntada korka uga degata dheh. Nasra Abtidoon abaayo, soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad, marka tobanaadne.
Sheekada waxaa umaleynayay dhamaystirtano. Si kastay ahaataba, Nasr, waxaa ku leenahay welcome, adiga kaamiradaada yariista, soo dhawaada. Hoosh gaaldinisa gaalada dhaan.
Asxaabteyda, ugu dambeyn Ilaahay wuuna nabad keenaysaa. Muuqaalada hore kasoo daawateenbo, airportka waa kasoo dhex baxnay. Hadda waxaa saaranaya gaarigiina geen lahaa hoteelka. Muuqaalka intaanu kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah. Waxaa waaye indhaha waa kasoo daasheen moogtiin, anna jirkaa ka daalanaa. Marka iyo nasta indhaha una siiya, anna waa idiin soo nasana, waa isku soo laaban doonaa insha Allah muuqaalo kale oo qurux badan. Isla socod wanaagsan, waxaa idiin rajeynaa khayr iyo caafimaad.